War degdeg ah, saaxiibayaal: miigagii iyo diyaaradihii dagaalka ee uu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo sidoo kale ciidankii xoogga badnaa ee uu dhisay Madaxweyne Xasan intii uu joogay xafiiska ee dhoolatuska ku sameeyey magaalada Muqdisho munaasabadda 1da Luulyo maanta ku astaysneed ayaa caawa waxaa la duldhigay xubnaha mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Kheyre. Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Weli mucaarad iyo sidoo kale muxaafad waa laisku bira tumanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an dalkan inta uu xoog ku joogi karo inuu kusii joogo, awoodda uu faramaroojisto, isla markaasina uu ka adkaado mucaaradkiisa, meel uu saaro qofkii uu isleeyahay kursiga waa kaa ceersan kariyaa oo waa kaa ridan kariyaana uu nafta dhaafsiiyey, islamarkaasina uu u aqoonsado nolosha iyo adduunkan dhaldhalaalka badan. Waan idila wadaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amarka madambeesa iyo sidoo kale guryaha mucaaradka, si gaara Shariif iyo sidoo kale Kheyre, oo caawa lagu arkayo ciidamo aad u badan oo nabad sugid iyo booliis iyo military isugu jira oo afku ay u wada xiran yihiin ama ay u dabcan u duuban yihiin. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkula wadaagaynaa, saaxiibayaal, Ciro, madaxweynaha waddanka Somaliland, sida iyaguba ay sheegtaan, waxa uu markaasi sameeyey tallaabo guracan oo ka hor imaanaysa qarannimada Soomaaliya. Maamul jilicsan ayuu madaxweyne ka yahay, sidaas oo ay tahayna waxa uu u dhaqmayaa sidii qaran oo kale. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan idinla wadaagaynaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna dhinaca kale beesha Mareexaan ayaa ugu tagtay gurigiisa, waxa ayna raaligelin ka bixiyeen gefkii lagula kacay. Soo dhawo, wararkaas ayaan isdulgeyn doonaa. Waa saq dhexe habeennimo. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sharciga ah dhammaystay amaba idlaystay ayaa hadda waxa uu amar culus ku bixiyey in la weeraro xubnaha guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana awood isbiday kadib markii guddiga qaran ee maalmaha xuriyad ay soo bandhigeen ciidankii qaranku lahaa iyo sidoo kale hubkii dowladdu ay soo iibsatay, maadaama ayagu ay ka shaqaynayeen munaasabadaha isbarkan ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1da Luulyo. Waxaan odhan karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga waalay. Weliba waxaa la dareensiiyey in awood uu kusii joogi karo kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo afartii sanaba mar loo tartamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxa uu faray saraakiisha iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka in la majaxaabiyo qorshaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo ah kuwa ugu madaxaha fiiqan, islamarkaasina uu aaminsan yahay madaxweynuhu in kursiga ay ka ridan karaan, Villa Soomaaliyana ay ka ceersan karaan, doorashana ay ku qasbi karaan, weliba mid dadban ama midda ayagu ay doonayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la ashqaraaray ama la indhadaraadaray ciidankii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka, diyaaradihii iyo sidoo kale miigagii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho munaasabadda 1da Luulyo oo uu isaguba kaga qayb galay Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, ayaa waxa uu is yidhi: "Tolow haddiiba intaan aad haysato, maxay kuu wareerinayaan oo ay kuu dhibayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed uu ugu tunwan yahay?" Sida aad la socotaanna, dhowaan dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalkaasina waxa uu galaaftay nolosha dad badan. Mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka ayaana uu u dhexeeyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Kheyr ayaana lagu weeraray guryihii ay ka kala deganaayeen Miranaayo iyo sidoo kale xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xaaladdu way culus tahay, welina waa laisku bira tumanayaa oo waa laisku midiye afaysanaya. Gartuna dhinacno uma dhicin, doorashadiina weli waa laisku hayaa. Dhanka kalena dastuurkii haba sheegin oo Xasanna waxa uu ku dhegan yahay midka cusub, ayaguna waxay ku dhegan yihiin midkii 2012-kii oo Soomaali heshiis ay ku ahayd. Xog faahfaahsan ayaa dhanka kale markaan idinka siinayaa, saaxiibayaal, Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhay. Waxayna wajahaysaa weeraro culus oo dhanka internetka ah, waxaana lala wareegay barihii bulshada, qaybo ka mid a wasaaradaha iyo sidoo kale bangigii dhexe.
Somaliland ayaa wajahaysa weeraro culus oo dhanka internetka ah kadib markii la sheegay in kooxa burcad internet ah ay bartilmaameedsadeen hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Weeraradan ayaa la sheegay in ay si gaara u saameeyeen qaar ka mid a mareegaha iyo baraha internetka ee hay-adaha maamulka Somaliland, iyadoo la tilmaamay in lagu qaaday howlgal isku dabaridan oo dhanka dhijitaalka ah. Kooxaha weerarkan fuliyey oo lala xiriirinaya Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa si kumeel gaara ula wareegay bogoga qaar ee hay-adaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin Bangiga Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Mareegaha la jabsaday ayaa laga tirtiray dhammaan xogtii iyo sidoo kale macluumaadkii ku jiray, taasi oo dhalisay hakad ku yimid adeegyada qaar ee internetka. Sidoo kale, intii uu weerarku socday ayaa waxaa mareegahan lagu faafiyey fariimo lagu muujinayo taageero loo hayo Xuutiyiinta Yemen, taasi oo weeraradan ee si toosa ula xiriirinaysa xulafada Iiraan. Maamulka Somaliland ayaanu weli si rasmi ah uga hadlin dhacdadan iyo khasaaraha rasmiga ay ka dhashay weeraradan, inkastoo la filayo inuu warbixin rasmi ah ka soo saaro. Weerarkan internetka ayaa ku soo beegmaya xilli uu maamulka Somaliland dhowaan sheegay inuu safaarad ka furtay Qudus, tallaabadaasi oo si weyn uga caraysiisay dalal badan oo Islaam ah kadib markii Somaliland ay la xiratay oo ay qabsatay xarigga Israa'iil. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheego meel walbo ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaato ah loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxakunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo Oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay. Cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan innagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan, ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerinno, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin, walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay, walaalayaal. Waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiisha oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta male u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.